Nin boqora ayaa jiri jiray, qasri buu dhistay, qasri, qasri. Muddo dhan baa qasrigaa la dhisaayey. Maalintii qasrigii faraha looga qaaday ayaa la yidhi, waan dhammayna, kaale naga guddoon. Jidka uu sii marayey ee qasrigiisa loo marayey, aqal yaroo cariishoo Buula ayaa ka dhisan, cariish baa ka dhisan. Boqorkii baa yidhi, aqalkan ayaa leh? Waxaa la yidhi, islaan duqa ayaa leh. Yaa islaan duqa ayaa leh. Wuxuu aqalkan aqalkaygu iga bahdile, cagaf cagaf mariyoo qaada buuri, gebigiisaba buur ka tuura buuri. Islaantii duqda ahayd ma joogto. Way timidday, galabtii bay timiday. Meeshii waxay arkeen waddo laga dhigay, waddaa laga dhigay meeshii. Markaasay xaggan ka wareegtay, way weyday aqalkeedii. Xagganay u wareegtay, way weyday. Wax xataa qoryo iyo wax ka hadhay way weyday. Askar baa u timid oo waxaa lagu yidhi, ka dhaqaaq meesha eeyaa. Markaabay tidhi, maanigaa qaldan mise dhulkii baa la rogay? Maya, dhulka lama rogino, dhulku waa sax weeyaane, xaa kaa maqan sheega baa lagu yidhi. Markaabay tidhi, aqal cariishoo Buula ayaan meesha ku lahaa, ayaa iga qaaday, maad aragteen? Waxaa la yidhi, waad war laadahay, saaka waa lagu waayey. Boqorkii baa yimid oo yidhi, aqalkan aqalkaygiibu fool xumeeye, qaada oo maaragtaane kala tuura. Dabeedna waa la qaado, buurtaasaa laga tuura aqalkaagii. Oo islaan miskiinada oo da'weyn gacmaha cirka u taagto, waxay tidhi, yaa rab, waadigii yidhi ma sawdigii yidhi ma innii xaramtu dulma calaa nafsii wajacaltuhu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu. Anaa dulmiga iska xarimay baa Ilaahay yidhi. Ilaaha khaaliq ee rasaaqa ayaa kudhi, addoommahayga ma dulminayo, dulmigaa dhexdiinana xaaraan baa ka yeelee, ha isku xadgudbina baa Ilaahay yidhi. Yaa rabbi, anigu haddaan maqnaa, adu miyaanad joogin markii lay dulminaayey? Maxaad addoonka iiga qaban weyday bay ku tidhi. Duco badan may ducaynin, erayadaasay ku ducaysatay, laakiin waa hadal qalbiga ka soo baxo. Waxay tidhi, yaa rabbi, yaa rab, yaa rabbi, miyaanad anigu adigu miyaanad joogin bay ku tiri markii xoolahayga sidaa loo galaayey, aqalkayga marka buurta laga tuuraayey, adu miyaanad joogin? Sawdigii yidhi maa anigaa dulmiga iska xarima, mise lay dulma, adu maanad joogin? Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa caadil, waa muntaqim, uu u arguda addoomihiisa. Ilaahay dabayl intuu Ilaahay keenay, qasrigii intaa oo sana la dhisaayey, dabayl baa Ilaahay intuu ka qaaday, isagana buurta buu Ilahay gadaashiisa ka tuuray. Lidaalika dulmiga waa xaaraan weeyaan. Ummaddu hadday dulmi ku dhaqantana, ummaddaasi way duntaa. Hadday ummaddu cadaaladda ilaalisana, ummaddaasi way riiq dheeraataay, way barakowdaa, wayna jirtaa. Muslimiintu walaalayaal, haddii mar Ilaahay naga dhiga dad muslimiin oo shahaadanaya, waa inaan diinta islaamka isku jeclaanaa, diinteenna islaamka waa inaan isku qadarinaa, diinta islaamka waa inaan isku xidhiidhinaa. Jaarku jaarkiisa xaqiisa waa inuu iska ilaaliyaa. Xuquuqda jaarka waa saddex bay culimmadu yidhahdeen. Jaar xaq keliyuu leeyahay, jaar laba xaq buu leeyahay, jaar saddex xaq buu kugu leeyahay. Jaarka xaqa keliya kugu le waa jaarkee? Waa jaarka gaalka. Qof gaalaa daristiin ka soo qaad, isku diin ma tihiin, waa inaad tidhahdaa maaragtaanay xaqii jaarnimo kugu leeyahay, jaarkaaga xaqiisa ilaali. Cabdillaahi bnu Cumar bnu Khadaab radia allahu canhuma ayaa dariskiisu nin yahuudiya ayuu ahaa. Cabdillaahi markuu ka yimaada masaajidka, reerkiisa wuxuu ku odhan jiray, cuntada aad kariseen jaarkeena wax mauga geyseen buu odhan jiray. Bal fiirso, waa yahuudi. Nin yahuudiya ayaa yidhi, aqalkayga waan gadayaa, ha layga iibsado, waan ka guurayaa dalke oo waan bedelanayaa dhulke. Markaasaa lagu yidhi, qiimihiisu waa imisa? Waa 120,000 oo dirham buu yidhi. Markaasaa lagu yidhi, aqalka qiimihiisu waa 20,000, boqolka xaggeed ka keentaa lagu yidhi. Boqolku waa runtiin, aqalka qiimihiisu waa 20, laakiin boqolku waxa weeyaan sheekha dariska ila ah darisnimadiisaan 100,000 ku iibinayaa buu yidhi. Waana kuma sheekhaasi? Waa Cabdullaahi bnu Mubaarak, Allah u naxariiste. Qofka muslimka akhlaaqdaada waa inay gaaladu diinta ku soo gasho. Saad xuquuqdooda u ilaalinaysid, waa inay diinta islaamka ku jeclaadaan. Tani waa addoontii, kani waa addoonkii ha odhanine, kani waa bani aadam oo Ilaahay baa karaameeyey. Adigaa lagaa rabaa islaamnimada Ilaahay kugu deeqay inaad isagana aad u damqato ood u bandhigtaa diinta islaamka. Xilka diintuna inuu wada saaran yahay. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam xajat lwadaac ula dardaarmay nebigu ummaddiisa. Dardaaranadiisi waxaa ka mid ahay, aniga nebigama dambeeyo, innakana ummad inagama dambayso, kaa maanta shaahida ila joogow, kiina maqan gaadhsii buu rasuulku yidhi. Raggii markaa nebiga la joogay baa isxil qaaday, way qaadeen oo risaaladan iyakayna soo gaadhsiiyey. Diintu zaman walba dad bay leedahay oo u kaca.
Zamankana xilkii diineed inakuuna saaran yahay. Haweenka xilka diineed baa, xil diineed baa saaran. Odayada xil diineed baa saaran. Dhallinyarada xil diineed baa saaran. Gabdhaheenna dhallinyarta xil diineed baa saaran. Marka diinta aan ka shaqayni weynay, waxaa dhacday mujtamacii muslimka ahaa in dhallinyaradu dad kale ay ku daydaan, oo dhaqan dad kale aan qaadanno, oo caqli dad kale ay leeyihiin aan ku soconno. Maxaa keenay in layna bedilo? Maanta waad ogtihiin mujtamaca islaamka meeshay doonayba ha joogaane, waa layna bedelay, waa layna saameeyey. Maxaa laguu saameeyey? Dadka dadaalaya waxay wadaan baa ku soo geli. Adigu laakiin haddaad dadaali lahayd, xaqa adigu aad waddaa ummadda kala gaari lahaa. Naftayda iyo lafihiinnaba waxaan ugu nasteexaynayaa inaan diinta dadaalkeega aan u kacno, oo aan culummada keliya iyo mucallimiinta iyo ducaadda keliya aan ku eegine, haweenkeenna, dhallinyaradeenna, madaxdeenna, mijaheenna, caamadeenna, culimmadeenna, tujaarteenna, fuqaradeenna, inaan diinta dadaalkeega gacmaha isku qabsanno oo nidhahno wactasimuu bixabli illaahi jamiican, inaan sidaa diinteenna u wada kacno insha Allah. Wada diyaar garooba insha Allah. Sow diyaar ma nihin insha Allah?